Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u celisay diyaaradihii siday ciidamada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u celisay diyaaradihii siday ee ciidamadii hubaysnaa ee waday eena hordhac u ahaa safarka madaxweynayaasha Dani iyo Axmed Madoobe. Weli waanwaan iyo wadahadal ayaa socda, laakiin amar soo saar ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dib loogu celiyey diyaaradahaasi. Diyaaradahan ayaana siday ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiidan tahay in ciidamo hubaysan oo ku hubaysan hubka noocyadooda kala duwan inay soo galaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo ay u arkeen mid ka tarjumaysa amni xumo. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay hore u sheegeen in ciidamo hubaysan aysan soo geli karin gudaha magaalada Muqdisho, waxaase haatan ay noqonaysaa mid kale oo meesha taagan haddii ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland dib loogu celiyo magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay sheegeen in wadahadallo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland ay weli socdaan, balse la soo saari doono go'aano cayiman oo ku aadan haddii ciidamadaasi laga soo reebi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.